Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo tababar ku soo qaatay dalka Uganda ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. 55-ka sarkaal ee tababarka soo dhammaystay ayaa waxaa safarkooda ku weheliyey Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ah wasiirka cusub ee gaashaandhigga dowladda Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo saxaafadda hadal kooban ku siiyey gudaha garoonka ayaa xusay in saraakiishan ciidan ee cusub ay ka qayb qaadan doonaan dagaalka ee ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Raggiina xagga ku tababartay oo saraakiisha ah in tababarka loo soo xiro. Haddana amar waxaa lagu bixiyey koorsada marka la xiro, tababarka marka la xiro, inaan la idinka soo tegine hore la isu soo raaco. Waxaan u malaynayaa amarkaas waa la fuliyey. Waa annagaa hadda halkaan taagan. Waddankiina ku soo dhowaada. Qodobka ugu horreeya la idima dayaci doono, waa la idinka warqabi doonaa. Ta labaad, waxaad wax u soo barateen waa dhulkiina hooyo oo maanta aad u jeeddaan cadow argagixiso ummadda Soomaaliyeed marna aan u turayn, meel walba ku gumaadaya joog. Waxaa laidinka fadhiyaa inaad aqoontiina iyo kartidiina iyo tababarkiina oo aad soo barateen aad ugu adeegtaan bulshada Soomaaliyeed, dhulkiina aad ugu adeegtaan. Annaga mas'uuliyaddana saaran waxaa waaye meel walboo aad joogtaan inaan idinla joogno. Wax badanoo hore u dhici jiray ma dhacayaan. Meel kastoo aad tagtaan ayaan idinla tegi doonnaa. Saraakiishaan halkaa taagan waa saraakiishiina oo idinka warhayn doonta haddii Alla idmo. Waxaan idin rajaynayaa guulaan idin rajaynayaa, waxaan idin rajaynayaa horumaraan idin rajaynayaa, waxaan idin rajaynayaa inaad noqotaan kuwii hoggaan u noqda, lagu dayda oo ka duwanaada intii ka horraysay oo koorsooyinka ka soo baxday. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Saraakiisha ciidamada dowladda ee Soomaaliya ayaa sanadihii u dambeeyey ahaa kuwo tababaro kala duwan ku soo qaatay dalka Uganda. Muuse Maxamuud Jiisow, Ariel TV, magaalada Muqdisho.